Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa run, madaxweynaha wax kale may jirine, iyadoo aan lagala tashanin, waxna layga weydiin baa lay magacaabay. Anna waan ka cudur daartay, madaxweynuhuna aqbalaadii wuu ku mahadsan yahay, aad baan ugu faraxsanahay, waan la shaqaynayaa, hawshayda halkii baan kasii wadanayaa. Marka horeba anigu xusbiga ayaan campaigner ahaa, campaignka halkii baan soo shaqeyda, waxba ka dhimi maayo. Madaxweyne aad baan ugu mahadinaya inuu iga aqbalo. May ahayn qawadnayga, may ahayn se, laakiin arrintu waxay ahayd masiir reer baa meesha ku jiray, kaasuunbaa dhibaatada keenay se, laakiin aniga xaggayga wax ka yimi may ahayn. Reerkaa mid ka weyn sugayey, dabeedna ana reerkan tixgelintiisa lagama maari maayo, waayo cidda loo baahan yahay waa iyaga, anigu shaqsun baa noqonayaan.
Marka arrintaad inaad diidaa waxa ka timid xagga beesha?
Xagga beesha ka timi. Iminka maya, iminka uma jeedo anigu in aniga shakhsi ahaan wax lay magacaabo, laakiin in masiirkii reerka oo aad moodo xukuumadda gebi ahaanba in laga tirtiray uun tallaabo laga qaado ayuumaan ujeedaa. Aniga se laakiin in shakhsi ahaan wax lay magacaabo aan boostoonahay maaha.
Waxa uu rajo aan wanaagsanayn ka muujiyay inay meesha ka bixi doonto taageerada uu xisbiga Kulmiye ka haystay beelaha deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada Hawd, iyo inay arrintani sababi karto inuu siyaasi Tiimbaro gebi ahaanba ka baxo xisbiga Kulmiye. Waxa uu ka hadlay geesta kale inay madaxweynaha Somaliland isku ogaayeen inuu xilkan ka weyn u magacaabo, waxaana uu yidhi:
Haddii dee ay xukuumaddu noocan ay u dhaqmayso u sii dhaqanto, haa, qasab bay noqonaysaa. Laakiin anagu dadaalkayaga marnaba kaalintii aanu xusbiga Kulmiye kaga jirray waxba ka dhimi mayno. Maya, lagama yaabo inayan ka baxay tahay inaan hawsheedii wax ku kordhiyo mooyaane, inaan wax ka dhiman lagama yaabo. Madaxweyne Siin horta waa madaxweynahii qaranka, waa madaxweynahaygii, aad baanu jeclahay. Anigana wax badan oonu kulahaynoo wasiirii magacaaw ahaa muu jirin, dadka lama ribeeyo se, laakiin maadaama wasiirkii beeshii meesha ka baxay ayuunbay beesha u baahday dee in booskeedii cid kale la siiya maahayna iyada in loo soo celiyo se, laakiin wax aniga xaggayga aan madaxweynaha isku ogeynoo booskan ka weyn aan ka fileeyo waxaas waxba kama jiraan.